Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin inta ila joogto, inta imaan doonta oo gadaal muuqaalkan ka fiirsan doontana sidoo kale intood waa mahadsan yihiin. Horta war galley ma noqonayo mana beegmaayo. Muhiimadda afar eray waaye. Intaa haysiin markii lagu kabane waa isku dhammaataba, news camel waaye. Waxaan ka hadlaya ciwaankay ku qoran yihiin. Caawa habeen weyn oo taariikhi ah waaye, habeen weyn Ilaah subxaana wa tacaala weyn oo taariikh leh waaye, in la xuso loona dabaaldega ay mudan tahay. Horta banaanbaxyaashu waa baaqdeen, waa rajaynayeen inay baaqanayeen because dadka ila socdaan oo horay muuqaaladeeda u fiirsadeen marnaba raalli kama ahayn inay muuqaalkan hadda intuusan imaanin aan sheegay in banaanbaxa la joojinayo. Codsiyaa musharaxiinta u diray, laakiin wax weyn oo waxa aan waday ka weynaa soo socdeen. Fadlan guruubyada meelaha aa ku jirtaan barnaamijka ha lagu sheergareeyo, la wadaaga saaxiibada, buuxiya kooramka. Waxaan rabaa lix eray oo xalaala inaan isdhahno, sideedna muhiim ay tahay, macnaha labada kale anaa ku saa'idsanahay. Caawa wixii meesha ka dhacay waxay dhabarjab ku tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii caawo meesha ka dhacay waxay dhabarjab ku tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha oo hal mar magaciisa soo qaaday. Caawa magaca Farmaajo yaa maqle? Horta magaca Farmaajo caawa yaa maqlay? Qof maqasho maa idinku jira? Caawa magaca Farmaajo nin maqlay maa idinku jira? Horta waxaa ilaah mahaddiis ah dowladda inay ictidaar ama raaligelin ka bixisay wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon 19-ka bisha, dadkii dhintay ay u tacsiyeysay, guddi xaqiiqa raadina loo xil saaray. Waxaan aad uga xumahay oo aanan rabin inay dhacaan inay Xasan Xundubey iyo maxaa la yidhahdaa Cumar Finish ay meeshaas soo istaagaan, because boos ugama banaanen inay soo istaagaan. Shalayaa la rabay inay ka hadlaan ama ay soo istaagaan. Haddaayey waxbaan soo qoray, dad xuma ninka ku yiraahdo dad laawe hala dhahaa idin dhahay. Caawa habeenka Hawiyaha waaye, guushaan taariikhiga Hawiya iska leh, because waxaa la badbaadiyey dhiig Hawiye waaye. Waxaa la dili lahaa oo magaaladaas lagu dili lahaa Hawiye waaye, dadka soo bannaan bixi lahaa Hawiye waaye, musharaxiinta bannaanbaxaya Hawiye waaye. Caawa habeen weyn waaye oo qofkii caqlile uu fahmi karo. Waxay bilow u tahay guuldarrada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaligiis talis ah iyo cawaanta asiga taageerta oo cayaanka baraha bulshada la yiraahdo. Caawa ma hadli karaan cayaanka baraha bulshada. Caawa habeenkii cayaanka baraha bulshada ma ahan, caawa habeenkii gobta waaye. Macnaha waxay idin caddaynaysaa nimanka Hawiyaha la yiraahdo inay tur barteen. Nimanka meesha joogay oo caawa ka hadlay ninaa Hawiye ahayn kuma jirin. Hawiye waxay go'aansadeen inaa magaaladooda la isku diline Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhex saaro. Lafa abeeso hoosay ka xiriiraan maalmahan oo dhan shiraa socday, wax weynaa socday, laakiin wax bulshada la wadaagi karo oo ama xaqiiqdooda lahaaye ma ahayn. Soomaalida broblemkeeda kuturkuteenta iyo beentaa badan. War sheergareeya 150-ka meeshan ku jirto suurtagal ma ahan 5 daqiiqa 150 inay fiirsato. Caawa habarteeday ka tahay 4 milyanaa la idinku sheegay dadka gobolka Banaadir inaa 150 4 daqiiqo ay fiirsato waxaan aqbali kara ma ahan. Caawa qof kasta oo gobolka Banaadir degan guuleysta waaye. Caawa qof kasta oo gobolka Banaadir degan guuleysta waaye. Qof kasta Soomaali koraan ka wadanahay, laakiin marka la isoo jijibiyo hoos la imaado, habeenkii guusha Hawiye waaye caawa, because beritoole hadduu banaanbax dhaco filadaa la isku wareysan lahaa oo ilmaha uu madfac ku dhacaayo iyo asgarta wax dilaysa iyo asgarta la dilayana annagay ahaan lahayd, because banaanbaxa Kismaayona laguma qabanayo, Hargeysana laguma qabanayo, Puntlandna laguma qabanayo, gobolka Banaadir lagu qabanayo.
Caqliga inuu saliim noqdo, uu shaqeeyo waayo. 3 habeen ka horaan ka digay, aana kasoo horjeeda banaanbax inuu dhaco. Ma ahan daciifnimo, igama ahan, laakiin mararka qaarkood wax weynaa la fiiriyaa, meesha dambaa la fiiriyaa, lama fiiriyo hoostaada, lama fiiriyo. Iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 saaca madaxtooyada looga saara, labadaas saacadood meeqo qofood oo gobolka Banaadir degan oo Hawiye ah ku dhiman lahayd hadduu dagaal dhaco? Caaw microfonka ma halaabay, aan bedelay ii kaadi. Okay, turubkan caawa Farmaajo biigaa laga dhigay, cid hadalkiisa soo qaada malaha, bal bahdilaad intaasaa ugu filan, ayadoo gobolka Banaadir lagu shiraayo uu sheegayo inuu madaxweyne yahay. Waxaan la hadlaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan magaciisa lasoo qaadin. Nimanka Hawiye caawa turubka ay dheeleen waa alaabtii kaaboyga Ilbona, Ilbirima, Ilakatiba. Ilbona Cumar waa finisha noo matalaya, adeerkay Tuug Iley. Ilbirima waxaa matalayay Master Lehelow Roble, Birima Manester asiga ka ah. Ilakatibane Cabdiraxmaan Cabdishakuuruu ahaa. Micnaha waxay u socotay baahasha sida loogu talagalay. Cadowgaaga markuu bato, waxaa la yidhi caqligaagaa la kulmiyaa. Maalmahanoo dhan waxaa la dharaandhirinayay daciifnimo ha loo arko, ha loo arko, maxaa la yidhahdaa, dabaalnimo, laakiin wax guul kusoo dhammaaday oo lagu faani kara waayo. Wax guul kusoo dhammaaday oo lagu faani kara waayo. De guushane way aabbayaal badan tahaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabbayaasha guusha caawa kama mid ahayn. Aabbayaasha guusha caawa Cali Guudlaawe iyo waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, Master Lehelow Rooble iyo Master Qoorqoor. Ilmo Gareen sheekadooda waa dhammaatay. Ilmo Gareen sheekadooda waa dhammaatay, because Habar Dugaaga waa islahaata. Nimanka maamul goboleedyada ka socda Hawiyey ahaayeen, musharaxiinta Hawiyey ahaayeen, madaxda ay la shiraayeen Hawiyey ahaayeen. Walaa dubbe, walaa buris, walaa musmaar, walaa kob kutigood ma joogin, because meesha boos uguma banaano. Family affair ahayd, dad tol ah oo walaale ah waxay ku badbaadinayaan caawa dhiigooda iyo dhiigga shacabkooda. Taas waxay caddaynaysaa magaalada Muqdisho inaan la wada lahayn oo dad gaara ay leeyihiin ayaka talinteeda iyo badbaadinteeda iyo u dagaalankeeda iyo go'aanka gaarideedana dadkaas ay mas'uul ka yihiin. Ma rabo kuwaan cayaanka baraha bulshada, ma rabi caawa commentigiin inaan arko. Habeenkii eeyaha ma ahan caawa, meeshaan Daahir waayo. Caawa nijaas looma rabo, caawa nijaasta ka ilaaliya, leanno masjidkaa koobo kula dhex socotaan cayaanka baraha bulshada. Baliis commentigiina iga daaya caawa. Ma rabo cayaanka baraha bulshada commentigiina inaan arko caawa. Caawa waxa waaye special night waaye, habeenkii Hawiyaha waaye caawa, habeenkii dadka gobolka Banaadir waaye caawa. Nijaas looma rabo, mowlaca iyo masjidka kobaha ka daaya aa kula dul socotaan cayaanka baraha bulshada. Caawa kobaha meesha aa kula socotaan iga joojiya. Ma rabi cayaan baraha bulshada inaan arko. Cayaan baraha bulshada caawa inaan arka ma rabi. Caawa dadkii 30-ka sane isdilaayay, dowladnimada casriga ah dhisay, dhiigooda u soo huray, magaaladan xureeyey, maxaa la yidhahdaa, mansab weyn ka soo qabtay, madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday xilka ku wareejiyey, haddana kursiga kala wareegi rabo, dabaaldegooda waaye caawa. Ciyaal Boondheer waxa waaye, micnaha baryahan dambe waxa waaye niikada waxay ahayd special ahayd, meel khaasaa lagu niikinaya caawa. Laakiin habeen weyn waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa weyn. Dadkii way tashadeen, waxay go'aan ku gaareen aayahooda inay ka tashadaan. Dictator waa la iska diiday caawa. Magaalada Muqdisho caawa nabaday ku naaloonaysaa. Magaalada waa arkaysay Cumar Finish markuu khudbeynaya muxuu yidhi? Makase habeenadan oo dhan cabsiyaan ku jiifanayna, because nabad iyo nolol inay xaq ku taagnayn way ogaayeen. Cayaantoo dhan wadnahay farta ku haayeen caawa, laakiin waxay caddeeyeen nabad inay ku jiifanayaan. Annagana nabaddaasa dan noogu jirtaa, laakiin magaaladaadii aan kugu imaana, aan kugu xukumaa. Kismaayo dad gaaraha iska leh, maxaa la yidhahdaa, Garoowe dad gaaraha iska leh, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa dad gaaraha iska leh, Muqdishone Harmacad iyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, iyo waxaan ku tashanaa iyo Gorgor. Aaween Harmacad iyo Gorgor caawo? Aawe ninka bidaarta leh oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, 70 jirka oo, maxaa la yidhahdaa, oo aan marabi inaan Inaan ku xadgudba ma rabi, because magaciisa markaan sheegay qiimaan u yeelaa. Caawa habeen weyn waaye, ma rabi farxadda inay iga beerdaroodo, ma rabi inaan wuxuushta iyo maxaa la yidhahdaa dadka oo nijaasta ee cayaanka baraha bulshada la hadlaa markaan nijaas dhahayo, because hadalkayga waxaa rabaa waadix inuu noqdo. Daqiiqada aamusnaay, sababtaa u aamusnaay makase waxaa cajiib ila noqotay dadka shalay ku tilmaamayay dad qaran dumis ah, dowladnimada aan rabin, maanta inay meel la soo istaagaan, intay macalimuhu waraaqad usoo dhiibaan ay yidhaahdaan dowladda waxay ka xun tahay, ay raaligelin ka bixinaysaa shacabkii 19-ka la dilay iyo kuwii dhaawacmay, waxaana loo saari doonaa guddi. Okay, guddigaas la saaray ninka la yidhahdo Odowaa, ninka la yidhahdo Xasan Xundubey, ninka la yidhaahdo Xijaar iyo cid kasta oo lug ku lahayd falkaas oo ka qayb qaadata, ama hebelow Qaroola ha noqdo, ama hebelow maxaa la yidhahdaa John ha noqdo, ama a dhal ha noqdo, cadaaladdaa la hor keena. Shalay markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur idin dhahaya toobada way furan tahay, waa kasoo noqon kartiin, kasoo noqda, jaaniskiina idinkaa beerdareysaya. Caawa gabsas camal iyo mukulaal ma aragta baahi lagu dilay, saas ay u fadhiyaan, saas taleefanada ay dirayaan ma malay kartid. Qoorqooray wuxuu hayaan, adeerow ilmihiinoo qaldamayaan nahay, adeerow Cabdiraxmaan Cabdishakuur nagala hadal, adeerow Xasan Sheikh la hadal, adeerow Sheekh Shariif la hadal. De Farmaajo inuu meel idin geenayni shalaa la idiin sheegay, maxaa ugu waana qaada weyseen? Qiso yaraa rabaa inaa idinkaaga sheekeeya. Hadda ka hor waxaan soo gatay qooley, wallahi ma ilooba weligey. Qooley markaan soo gataa, hooyaday waxay tiri qooley maa keentahaa gurigeyga, qooley ma lagu haynayo, waa iga bixinay. Hooyaday aabaheed oo awowheed guriguu joogaa. Waxaan dhahay hooyo, qooleydan hadday baxdo ani ayada waa israaceynaa, gurigaa wada joogeynaa ama waa wada baxeynaa. Hooyo waxay dhahda maya, qooleyda iga bixi. Seen u bixinaa waaye? Waxaa la yidhi gurigaan hal musmaar maa ku darsatay, macnaha lacagta lagu dhisay maa wax ku leedahay, musmaar maa ku darsatay? Maya. Waxaan dhahay gurigan adoogaya iskale hooyoy. Waxay dhahdaa aabbahaa intoo aabbahaa noqonin oo aniga xabiibkayga ama jeceylkayga ahaa, waxa uu shaqeeyey anaga la shaqeeyey, maalkiisa anigaa qod ka leh, shimbirtan iga bixi, aniga iyo shimbir gurima wada joogeyna, because walaalahayga iga waaweynaad kortay qooley keensadayna isku dilayna, mid walaalkii la tumay. Hooyadii maalintaas wixii ka dambeeyey daanyeer iyo qooley gurigeen in la keeno go-aanay ka gaartay. Qooleydeediyaa soo qabsaday, aniga waa xanaaqsanahay, waa anoo sii baxaya, abkoogii i wacay oo hooyo dhalay. Waxaan is dhahaya daanyeertan edeb ma qabtuu leeyahay hooyada, ilan gabadhiisa waaye mogta, wuu kaa ceshanaa, qooleydaadana lagu daynaa. Markaasuu yidhi Cabdi abko waa isjilciyey, macnaha naxariisaan ka filana wax fiican inuu soo wadaan u maleeyaa mogta. Markaasuu yidhi maan dhehay tale maku siiyaa? Aaya ir abkoo tale isii. Markaasuu yidhi maan dhow waxaan ku dhihi lahay shimbir xun ciddaada ha uga tegin. Duqi aan naxariista ka sugaya Ilaahay qabrigiisa u waasiciya, ahlu janno Allah ka dhigay. Wuxuu yidhi maan dhehey shimbir xun ciddaada ha uga tegin. Ja way islahaadeen habarti iyo aabaheed, way islahaadeen. Ani meel cidlaayaan kusoo dhaa, wax ii danaaninayna mala wogta. Markaasaa idhi abkow aniga shimbirkan haddii la bixinayo waa baxa, adigana gabartaada la jirto waa kuu jeeday, macsalaamo. Maamadii ay wacday marka kaalay tiri wadaad oo maaragtay caalin oo la siyaarto oo Sheekh Maxamed Raage la yiraahdo, Wardhiigley laamiga markii la gooyo degan, dhalinyarada xaafadda koley way ka saayeen, Maxamed Cabdullaahi Xaaji awowihiis ashiiqeena ee tolka dhan ay ka dambeeyaan. Wixii la isku qabsaday Xaaji Maxamed Raage ah loo tagaa leeyahay. Markaas waxay tiri Xaaji Maxamed Raage aan u tegaynaa, habartaan eyda ah waxba kuguma lahan hadduu ku yiraahdo waa iska tegaysaa, haddaan xaq kugu leeyahayne markaa xaqayga isii sida adi iyo shimbirta israacaysiin. Waxa waaye qiso oo taariikhda gashay oo aan wax ku qaatay. Nimankan marka aniga waxaan la hadlaa nimanka hubaysan oo mas-uuliyiinta ah oo hogaamiyayaasha ciidamada ah oo garaadaha fariigi Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay ku siiyeen aan la hadlaa. Awowahey wuxuu yidhi maandhahey shimbir xun ciddaada ha uga tegin. War hadda Farmaajo oo foolxumadiisa intuu ka yaabay Turkiga inta tegay tima soo beertayaa tolkiina uga tagteen. Caawa taariikhdiyaa idin haysato oo aniga igu dhacday, maxaa la yidhahdaa, 16 sano iyo 20 sano ka hor taariikhda igu dhacday aa caawa idin haysato. Shimbirka xumaayo waase u ririfan yahay ujeediino Farmaajo waa shimbirka a idin sheegaya, Farmaajo waay tolkiina uga tagteen.
Caawo Farmaajo ma idin badbaadin karaa? Waa su-aasha meesha taale. Xasan Cali Khayraa ordaayo, alla iskaaga heraa. Aniga wax aan aaminsanay weligay ma ahayn. Xasan Cali Khayraa ordaayo, waa la iskaaga heraa, aniga ma aaminsanin. Horta sheekadii qooleyda saasay ku dhammaatay. Go'aanaan gaaray anigoo yaaban. Subaxdii kale macalinka dugsiga igu kaa keenay, wuxuu yidhi: "Tintan foodan timahan badan waa jaraysaa, haddaad jari weysidne dugsiga ma iga imaanaysid, because ciyaal suu qaataa ilmaha iga fasaadina." Waxaa yidhi: "Dhegeyso, Macalin Ibraahim Cariifow, adiga qur-aan inaa i bartid maa meesha u joogaa, mase isteelka iyo timahayga ka shaqaysaa? Xaa kaa gala adiga?" Wuxuu yidhi: "Niyahow, fasahaadaa tahay, hadduu madaxaaga saan yahay dugsiga igaaga baxaysaa, because ciyaalkaa masaakiinta iga fasahaadinaysaa." Ciyaalka laga hadlayaa waay waa Yuusuf Xasan iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg Axmed Dey Shii Maxamed iyo maxaa la yidhahdaa Cali Salaad iyo Maxamed Muudey iyo baanda meesha joogaan oo ma aragtay Maxamuud Baagi iyo alaabtan loo xiiro oo aanba dugsiga ma arkinoo tin la imaaj karin. Anigana nolosheeda waxaa waaye alaabtan waa iska daystaa cooska. Qooleydin waa la ii diiday, tintin waa lagaa xiiraya la yidhi. 4 maalinaan gurigii ka maqnaay. Nolosheeda inta aan gurigeyga ka dhaxay waaye inta aan noolahay guri islaameed xataa eedkeyma jiifanin. Waa la isoo care celiyey, qooleydii ma leh, madaxiina waa la iiga jaray. Sheekadii saasay ku dhammaatay. Nimankan hadda marka oo caawa taleefanada diraya oo dhahaya: "Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow," waxaan la iskagama hero. Xasan Cali Khayre markuu ku durduriyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilka marka laga qaada, asoo meel kale ku leexanin oo Daynii la siyaaranin oo soo u socda guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tagay, asoo yidhi: "Qoortaan soo dhiibtay, ama iga aarsa ama walaalkay iskakay cafi." Markuu idin dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cafiska waa idiin furan yahay, maantaad ka gaartaan, war hooy ka jooga. Xasan Cali Khayre oo idinka awood badana naqday. Xasan Cali Khayraa ordaayo, waa la iskaaga heraa miya? Horta laba tiimba waa ceeboobeen caawa. Qoladii madaxtooyada u yaqaaneen jikada Zaynab oo Xaad iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Cali Khayre ku dheganay oo reer Dayniilaha ahaa, cawada waa yaaban yihiinba. Dowladda ay difaacayeen, madaxweynihii xataa hadalkiisa lama soo qaadin. Ma fahantay? Dad badanaa waxay dhaheen Xasan Cali Khayre waa maqan yahay. Horta Xasan Cali Khayre sabab uu meesha ku yimaado ma lahan. Xasan Cali Khayre meesha musharaxiinta ku matalaan, Mustafa Dhuxuloobo ina adeerkiisa joogo. Wuxuu lahaa seminaar reer Dayniile, waxaa la baraayay sida looga hortago dictatorka, in loo sheego madaxtooyada Villa Soomaaliya inay tahay maxaa la yidhahdaa madaxtooyada Soomaaliya looga arrimiyo oo jikada Seynab ay ahayn, inay dadkooda wax la qaybsadaan, magaalada magaalo Hawiye tahay, xabadna aan loo rabin iyo banaanbax. Hadda wixii dhici lahaayoo dhan waa dhiceen. Backage idin siinaa. Marka beritoole waxaa biloobanayso guriga Sheekh Shariif iyo guriga Xasan Cali Khayre iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay noqdaan golaha murtida iyo madadaalada. Saadaq John iyo niikihayaan inay imaadaan: "Ar igaartiinaanahay, waa niila gafee, raali ahaada, waa soo hoyanee, raali ahaada, ar igaartiinaanahee, raali ahaada." Waa isku dhammaatay sheekadan. Waddankan dictator waxba kuma lahan. Mid saaxiibkeeya oo meeshaan ila degan oo Jabuutiyaan ah, Afarmaajo wuxuu u taageeraa si indhala-aan ah. Maalin kasta taleefon uu iisoo diraa, sharadu ila dhigtaa: "Haddii banaanbaxa Wiye laga celiyo, meeqaa dhiganaysaa Kulmiye? Aabba Farmaajo hadduu guuleysto, meeqaa dhiganaysaa?" Habeen horaat waa u fikirano reebon dheer maxaa kasii qaxwo xaraartooyan u karsaday. Alaab meeshaan taale iyo buskudna waa isku qabsaday, sambuus iyo bajiyo. Waa wacay, magaciisa ma rabi inaan sheego, laakiin mararka qaarkood way mudan tahay inaan sheego. Ilyas, Ilyas Jabuuti. Waa wacay: "Ilyaaso, salaamu calaykum." "Calaykum salaam." Ne waxaan dhaha: "Maalmihii hore markaa Farmaajo soo qaadid waa xanaaqi jiray, laakiin waxaan ogaaday markii dambe Jabuutiyaan inaad tahay oo asalkiisana Daarood uu yahay." Caadi waaye kaftanka caawo, yaa la ii qabanin. Asalkiisana Daarood uu yahay, Ciisa iska tahay, waa kaa ogolaaday saaxiibow Ilyaasow, laakiin dhibaatada ku haysata maxaa waaye? Makase wiil iyo adeerkiisa 43 sano ku xukumayeen, dimuqraadiyad wax la yiraahdo dhan maba arkinbo. Xaaji Xasan Guuleed, Allah u naxariisto, Ismaaciil Cumar Geele cumrigiisa asiga micnaha 50-ku hadda ku dhow yahay, 43 7 loogu daray 50 jir waaye. Micnaha 7 sanuu jiriyey, 7 sanuu jiriyey markii uu Xaaji Xasan Guuleed uu qabsanayay 77-da Jabuuti xornimo qaadanaysay. 43 sano ilaa iyo 7 markii la isku diro 50 jir waaye. Igaar iyo adeerkiis loo arkay. Macnaha Allah u naxariistay Siyaad Barre 30 sano ka hor aan burina, Farmaajo hadduu nu yimid, anaga 30 sanaa neefsanay aa u dhexaysabo. Asiga baas camal 43 sano waa ku socota leh, wax dimuqraadiyad la yirahda ma arkin. Marka waxaan dhahnay waa qaldamay aan dhahay inaan kula sheer gareeyo, aan kula doodo oo aan ka hadalna arrinta dowladda. Wallaahi nacasnimo iyo qalad ay igu ahayd. Maxaa dhacay aan dhahay? Dameeraan noqday aan dhahay aniga, macnaha dameerihii oo Kaaraan aan uga soo taganay iyo Boon Dheere camalaan noqday. Ani iyo dameerka isku aqliyaa noqona. Maxaa dhacay? See dameer isku caqli noqotee? Nin oo waxaa tahay maasha Allah kulmiyo walaale, see kaa noqotay? Waxaan dhahay nin 48 sano aan dimuqraadiyad arkin oo keligiistalis xukumaya oo brainwash lagu sameeyey oo keligiistalis lee yaqaano, inaan dimuqraadiyad kala doodaan dameer ku noqday, aan ku qaldanaa. Saaxiibkay ilaa iyo maanta linkii oo iisoo diray, ilaa iyo maanta gacan biraha lagu qabanaa. Caawa Farmaajihii uu taageersanaay iyo asigoo cayaanka baraha bulshada oo Biljim ah meel ay mareen aan la-ay. Teleefonkiisa maanta oo dhan waa raadinaya, asiga dhan hawada kuma jiro. Marka cid kasto oo isku dayda qof daciifa inay taageerto, meel qaldanay kusoo dhacaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkaa madaxweynuu ka soo noqday, laakiin dhibaatadu isgaarsiiyaa idiin sheega. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaan aan dhicaynin ma noqonayo kow, because dowladdii asiga uu ka tirsanaay aaba dad u saareen guddi ah oo arrintii dhacda baaro. Taliyaha ciidamada qalabka sida asiga waaye, militarigii meesha joogana asigay ka amar qaataan. Odawaa xagga iga dhig, waa cunug yariis oo la qalday, macnaha sheekada Al-Shabaabka camal. Amarkana Farmaajaa bixinaya. Xildhibaan joogte ma noqonayo, mushaar joogteena ma qaadanayo. Hadda iyo kirishboynimo Buufalay bus station oo aadaa, macnaha toobada way furantahay, baasaboorka waa soo ceshanaa because Bidenaa jooga, ma fahanti? Hadda iyo asylum inuu weydiisto waayo asigoo madaxweyne ahay, because Eritrea laguma noolaan karo. Hadda halganka dhaca wax dadka dhan waa la jabsanaa. Kenya ma aadi kariyo oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, cadowtinimo aan micno lahayn uu samaysta adigoo maxkamad iyo cadaalad ku aarsan karo. Marka aa cadowtinimo aa samaysid oo xaduudda Soomaaliya aa u malaysid Gado cidaada meeshay degan yihiin oo Soomaaliya oo dhanba gobolkaasay Beled Xaawo iyo Gadale ee kula noqoto hamiiniso oo kugu dhaco, dhibkeeday leedahay. Waxaa ogaanaysin, fiiri, Farmaajo inuu daciif yahay. Waxyaabaha aa ku ogaanaysiinaa idiin sheega. Power sharingka 4.5-ka Daaroodnimuu ku joogay. Ilaahan kugu dhaarshay, Mareexaan aan Ogaadeen iyo Majeerteen la soconin xuu sheegaa? Mareexaan aan Ogaadeen iyo Majeerteen la soconin wuxuu sheegaa? Mareexaan lo'da iyo ariga meeshay seenta uga taallay uga yaaliin Daarood. Markii la shiraayona kobaha meesha la dhigtay ka fadhiistaan tolka. Marka la shiraayo kobaha meesha la iskaga siibo oo u dambaysay ka fadhiistaan. Dhulbahantay wax yar ka horreeyaan bas, Dhulbahantaa ka horreeyo, ayagaa ku xigaan. Inta kaleentoole laandheerayaasha dhan horeeyay jiraan. Waree caawa tolkeeyo, reer Daaroodo, yaa la ii qabanin, raalli noqda. Caawa odayga waa qiiraysan yahay, haddaan taraaraxo xil iyo sumeenaan soo xira, ayaa la ii qabanin. Waxaan kaftan iyo baashaal waayo, social media la yidhahdaa, ha la ii qabanin caawa. Marka nin tolkiisa markay shiraayaan kobaha meesha la dhigta ka fadhiisto, horta inuu dad hogaamiyaa qalad ahayd. Mar kale waa ku celinaa, war Hawiyow, Majeerteenaad wax la qaybsan kartaa. Jallaafuu kuu dhigaa Majeerteen. Qaa'inimada adduunyadu waa isku daya, xitaa diinta waa kaaga baxa. Laakiin markaa ku fahantid boowe, waad igu fahantaye, aan wada cunuu ku leeyahay. Meel aa uga soo hertidaa taqaanaa, meel aa uga soo hertid aad taqaanaa. Gabadhada asxaabteeda kamid a oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, caawa i fiirsanayso, habeen horaato waxay soo qortay in adeerkay Dubbe waa mahadsan yahay, wasiirka warfaafinta, maasha Allah, khayr Allaha ku siiyo. Soomaaliya ninkanoo kaleento haystaa waa guulaysatay. Markaasaan dhahay sax, wasiir Dubbe maamul goboleedka Somalilanduu matalaayaan dhahay, waa nin adag. 25 cod ee iisoo duubtay, waa salaama hadda i fiirsanaysaa. Markay codka iisoo duubtay waxaan ku dhahay, walaaley, adiga soo ma dhihin ina adeerkay xil fiicanuu haayaa, waa nin adag? Haa, de adiga xornimada iyo waxaan dhahay midnimadii oo Somaliland ay weligeed ku taamaysay iyo ma aragtay keligood isku istaaggii adigaa kasoo horjeestayaan dhaha, because nin daciifa igu soo dhisaysayaan dhaha, Master Buris oo Mirfish laga soo helay. Anigana maamul goboleed inaad tihiin uu ninkan dowladda dhexe idinku matalo aan idiin sheegaa, sida ma aragtay Master Subxaanyo Xasan Xundubey oo noogu matala anaga iyo Master Tuug Iley adeerkay Cumar Finish siday noogu matalaan Oo dubba idinkugu matalaa idinkale. Gabadhi waa qaylisa, maya walaale, qadiyadanaga iyo maaragtay midnimadanada Somaliland 30 jir dowlad iga daayaa iri. Dubba haddaa sheegtid dowlad ma ihid walaashay. Waa isku afahana marka kaleentool. Waxa waaye markii oo la isxanuunjiyo oo qof kasta xaqa uu leeyahay, hadduu sambab yahay xataa uu geed surto, waxaa imaanaysa Soomaali meeshay isku afgaran lahayd. Soomaalida waxay tiraahdaa, nin aan shantaada kaa celin sharci kaama celiya. Hadda heshiiskan maanta dhacay waxa may kula tahay baryo iyo tuugmo inuu ku imaado? Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka geesiyaasha ah oo gobolka Banaadir degan. Shabeelle TV, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalkiisaa sheer ku leh, dhaqaalo badanu wuxuu ku bixiyey in fikirka dadweynaha ay bedelaan, fikirka dadweynaha inay bedelaan dhaqaalo badan ay ku bixiyeen. Markaasaa waxaa arkaysaa nin af Soomaaliga uu ku hadlaya aniga gobolka Banaadir ka imaada aan fahmi karin. Marka waxa weeye walaale bowe midnimada Soomaaliya banaanbaxa indhaha, wallaahi billahi in ceejo lagu hayo umalaysa bannaankay keenayan. Calaa duul horaa ka fahmaysaa from Gado to Muqdisho Manaboli inuu yahay oo meel kale weligiis lugtiisa saarin. Marka adinka aad samaynaysiin waxyaabahaas oo kale, waxaa la rabaa laba dameer oo fikirka laga gaday oo dhahayo unuga haddaan nahay shacabka Banaadir banaanbaxa raalli kama nihin dowlad, oo af Abgaal ku hadlaan. Laba waxaa la rabaa eelaay inaa keentiin oo Digil iyo Milifle oo af eelaay ku hadlaan. Laba Habar Gidiraa la rabaa inaa keentiin oo indha caddaynayaan oo jinni camal u hadlaayaan. Laba shiiqaalaa la rabaa oo aayadda iyo xadiiska intay isku soo daraan saaxiibkay Maxamuud Carab camal dhahayaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Kaxda shiiqaal nabadan u rabnaa. Yacni laba Duduble inaa keentiinaa la rabaa oo yidhahdaan siimamkan oo maaragtay Albarakaad iyo maxaa la yidhahdaa ex Albarakaad aan dhe iyo Hormuud in nalaka dumiyo diyaar uma nihin dhahayaan. Laakiin marka adiga from Gadale aa keentid oo hal TV oo Farmaajo walaalkii sheerku leeyahay le ay ka hadlaan, problemka ugu weyn waayo. Waxaan u mahad celinaa marka hoggaanka iyo maamulka telefishinka Dalsan TV, Horn Cable, dadka geesiyaasha ah oo ma aragtay mar walba ummadda la kor taagan inay xaqiiqda tusiyaan oo shacabka saxda ee micnaha lama rabo. Alaabtan oo TV Shabeelle uu keenay waa kuti wada shiineys waaye, fag waaye, koobi waaye, laakiin xaqiiqda dadka keenaan markasta waa u mahad celinaynaa oo ra'yil caamka aan bedelin. Waxaan u mahad celinaa shacabka geesiyaasha ee gobolka Banaadir oo inta la soo xabadeeyey weli boorar u samaysanaya inay banaanbaxaan, iskana diideen kaligiistalis inuu waddankaas ka taliyo. Waxaan u mahad celinaa hogaamiyaha ruuxiga ah, madaxweynaha mustaqbalka, cayaanka baraha bulshada ninkay ugu necab yihiin waa naagta uur leh oo cunuga ka soo jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadday maqasho cunuga furduug gadaalo uu noqona inay afka keentay halis ku yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday maqlaan, wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi, malagga nafta qaadayey waa uga dhib badan yahay. Sababta makase geesiga ma arki karaan cawaanta, ninka xaqa ka hadlo ma arki karaan, ninka daacadda ah oo dadkiisa inuu badbaadiyo u istaaga ma arki karaan. Waa ku celina, hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaan lahaa, gabdhihiina maanta meesha ka mashxaradayo oo sacabka tumayo baarixiyaa noqon lahaydeen, wax idin guursado ma la arki lahayn, because gabdhaheena guur ma lahaa lahayn. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintaas soo bixi lahayn, gabdhaha magaalada Muqdisho baarixiyaa noqon lahayd, Eritrey iyo meelahaasay Carabta u guuri doonan lahaydeen. Xamar nin idin guursan lahaa ma laha, because gabar doqon la dhalatay uu doqon dhala nin guursanaya male. Dameeraha wadi laheedeen oo keliya kaaraanaad joogi laheedeen, bustaasaytiyaa joogi laheedeen, Bakaara yaayo ku gadi laheedeen. Gabdhihii Sacuudiga camal 40 markaa gaartiin moolfiinta isku tuuri laheedeen, idinkaa isdili laheedeen. Qof kasta oo dhiig leh oo gobolka Banaadir degan, caawo kacdoonkeena ha ahaado dhammaanteen inaan sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan soo saarano oo indhahooda dab iyo holac iyo bambas aan ku shidno qolada cayaanka baraha bulshada eh. Caawa halganka ha ahaado qof kasta oo damiir leh sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu soo saarto, hogaamiyaha ruuxiga eh. Hogaamiyaha ruuxiga ee sawirkiisa qof kasta ha soo saarta caawa. Muujiya caawa campaignkan aan ku dhawaaqayo social media ha noqdo mid dhagaha farta la gashado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo miiran ha noqdo Facebook caawa. Haddii inta i fiirsanayso oo daacad ay ka tahay qadiyaddan, caawa markaan liveka ka baxaan arki doonaa dhammaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawirkiisa oo u saaran. Wax kaleentoolana ma ahane, Cadowga ninkay ka cabsanayaan cadowga oo ilmaha ceeriinka ee ka keenayo waa loogu darnaadaa. Haddaan nacab tahay xataa oo aadan rabin, waa la soo saartaa. Sababta makase wax weyn waaye, because moral ahaan waaye. Dagaalka markuu moral uu yahay, weligaa ma lagaa guulaysanayo. Annaga dagaalka aan ku dhaqaaqayno mid maskax iyo moral inuu noqdaa la rabaa, ma fahamtay? Naagaha meeshaan ka qayqaylinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda markay maqlaan caayada soo qoraayo, wallahi igaarkaas dheer, maasha Allah, oo tiirka eh oo soddon feeroodka eh, naag kasta inuu isku jebiyo waa rabtaa. Yaa ogaada luuqiisa ahee calaacal iyo madaxweyne ay ka wadaan, intana wax qaldanay ka sheegayaan. Waa ogaha ani ibliisiintoo dhan. Aniga kugu badanaa jiraa meeshaan commenti xun iisoo qoraan, live-ka markaan galana luuqa sida ma usoo ooyaan. Wallahi alcadiim waa aqaanaa. Marka waxaasay experience yaan ka qaatay, because laba wejiyay leeyihiin, weji ay bulshada kula dhaqmaan iyo weli saddex saddex akoonay leeyihiin. Mid waa kaa ammaanay, geesiyay kugu tilmaamaysaa, waa ku ammaanaysaa, wax walbay kugu sheegaysaa, macnaha qurux oo Ilaahay kuu dhalin xataa adoo fool xun oo xun egoo lagaa cabsanayo xitaa maaragta ammaanay kaala dul dhacaysaa. Markaasaa isfiirihaysaa, adiga isku babagaysaa, dhehaysaa wallahi khatara tahay, wallahi maclimada waa kusoo ammaantay. Macnaha sawirka u saaranne marabi gabdhaheen inaan ku fogaado, ama Jubbaland ha ka imaato, ama Puntland ha ka imaato, ama Somaliland ha ka imaato, boqortooyaad madaxaa noo saarantihiin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wadciga jiraan ka hadlaynaa maanta taagan. Firi, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre xagga noo dhiga. Caawa guushaan dadka uma qaybsanto. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa leh, waa ninka gurigiisa lagu weeraray, shacabka gobolka Banaadir u sabray, asigoo banaanbax nabadeed wado la xabadeeyey, la dili rabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Heshiiskan taariikhiga oo lagu naaloonayo waa arkaysu u faraxsanaa. Qofka keliya oo maanta mudan inuu imatalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye. Laakiin xoolaa tihiine hala idinkuugu sheekeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Hawiye waaye, Mursado waa idin neceb yahay, Abgaalo waa idin neceb yahay, Shiiqaalo waa idin neceb yahay. Waxaasoo dhan waxyaabaha la idinku dilo oo ma aragtay la idinku shaqaystay oo dadkiina sumcadda looga dilay waxaas waaye. Caawa hogaamiye aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn Hawiye ma qabiyo. Odayaasha waaweyn xagga ii dhig, aniga dhallinyaradan la diilgarayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Mahad Salaad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, guddoomiye ku-xigeenka hore gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhalinyaro taf ee oo Mustaf Dhuxulo uu ku jiro. Waraa gunaa tahay maanta laga bilaabo nin in adeerka inta lagu adeegsada markaa caysid. Kuwa badanaa soo boodeen, waxay yidhahdeen wallaahi bilaahi tallaahi Kulmiyow dadkaa rabtid taageera, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur badduu gatay, badduu saan yeelay. Markaasaa dhaa waxba idiin sheega ahaa, idinka ma dhihinoo Aadan Ducaalisoo idinma dhihin Uhuru Kenyatta macnaha nin Daarooda waaye. Badda la gatay Liida ma aanaan dhahay tan Cadale. Waryaa si fiican ii dhegeysta. Badda la gatay tan Liido iyo tan Cadale ma ahane, badda Gado ku taalaa la gataye Daaroodoo difaacda. Maya, Soomaali ma ihid miya? Soomaali ma ihid miya? Maxaa saas u dhahaysaa? Waxaana anigaa Soomaali ahaan dhahay oo ilaa iyo maxkamaddii dacwada la geeyey ordaayay. Ninka badda dacwada qaaday oo geeyeyna Xasan Sheekh Maxamuuduu ahaa. Xeer ilaaliyihii qaranka Axmed, maxaa la yidhahdaa, Cali Daahir wuxuu sheegay haddii heshiiskaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdiisa ay saxiixday oo is-afgaradka ee dowladda Soomaaliya ay geli laheen, maxkamadda Heeg maanta dacwadda ma qabateen mana qaabisheene. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taankiyo hala dhaho aw Hawiye xoolaa tihiin, ilan dameerihiina iska wadatiin, waxaa ogtihiin ma lahane. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa badgatayaa suuqan iila geliyay. Markaasaa habar kasto oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ninkeeda Gado uu ka imaaday ama Puntland uu ka imaaday, ilaan sariirtaa loogu sheegay Cabdiraxmaan wallaahi baduu gatay, waa ka xunnahay Cabdiraxmaan Cabdishakuuro badda gatay. Ilmihii habrihii ay ka maqleen. Markaasaa adduunya o dhana waxaa arkaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa bad gata la dhahay. Baddaasayti dadka badbaadiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu joogay wuxuu isku dayayay dacwada badda in dib loo dhigo, asigoo credit ka raadinayo Soomaalida oo dhahaayo haddii madaxweyne kale la doorto baddaa la dhiibaa. Waraa qof kasta wuxuu qabtayaa lagu ammaanaa, qof kasta wuxuu qabtayaa lagu ammaanaa. Kaarayaasha iyo beebayaasha daraad shacabka lagu weerarayay Tixsiile iyo 13 tuulo oo Afgooye laga bilowbo Al-Shabaabaa gubeen waana qabsaday. Ciidamada Harmacad iyo Gorgor la sheegaya ayagoo tagaaya ma aragtay? Meeqa sanaa idin lahaa qaraxan waa mid siyaasadaysan, madaxtooyadana lagu soo diyaariyaa, intay Sakariya iyo Fahad Yaasiin joogaanna shacabka gobolka Banaadir waa la gumaadaa.
Buuraan saaranaha ani, nabadaa iga deji karta buurtaas oo keliya, col igama deji karo, because magaalada Muqdisho waa lagu kala awood badan yahay caawa. Daday u xuraysan tahay, daday u xiran tahay, dadaa go'aankeeda leh. Anaga Soomaali ma necbani, ma diidani, wallaahi qabyaaladiista ma ahi, laakiin dulmiga markaan arko oo qabiilada kale malaa'ig la igaaga dhigo, qabiilkayga ahlu jannay wada naqdaan dhammaantood, lianno aniga ma xisaabinayo, malaa'igta Ilaahay aad dembiyadeeda qoray ayagaa xisaabinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, oo micnaheeda yahay in la isku aqoonsado inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin Hawiye yahay, Xasan Cali Kheyr nin Hawiye yahay, 4.5-ka ay igu matalaan dadkayga ay yihiin. Siduu nabiga ugu faani jiray inuu Quraysh yahay, waxaa ugu faana inaan Hawiye ahay anigoona dad ku dulminaynin. Weligaa ma aragtay Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo qabiil Soomaaliyeed lagu duulaayo garab siinayo? May. Laakiin cadaaladda inaan ka hadlo, fiiri xadiiska rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa: unsur aqaaka daaliman oo madluuman. War walaalkaa inaa u gargaartidaa lagaa rabaa. Dulmilow markuu yahay aad tiraahid waryaa waa gar daran tahay. Waa waxa aan ku haysano Xasan Xundubey, oo aan ku haysano ninka la yiraahdo Cumar Finish, oo aan ku haysano Saadaq John, oo aan ku haysano Farxaan Qaroole, oo aan Rooble ku caynaynay oo ku haysanay madaxdii ka horraysaynay, saas aan uga dhaliili jirnay. Waa u sheegaynaa markay qaldan yihiin. Maalinta laga qaldan yahayne waxaan leenahay waa la idinka qaldan yahay. Sida maanta aan u dhahayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dulminin Farmaajo, Hawiyaa dulmiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Soomaaliyaa dulmisay, laakiin Hawiyaa raalli ka naqday in la dulmiyo oo xaabadii dabkaas lagu shidaya Hawiya ahaayo u sacabtumaya. Kuwa caynaya idinkaa fiirsataan, idinkaa u sheergaraysaan, idinkaa buubuunisaan, idinkaa caan ka dhigteen. Nimanka caytamo oo beelaha Hawiye caayo oo Soomaalida kala qaybiyo idinkaa caan ka dhigteen oo fiirsataan. Haddaa iska diidaan labalabadooda inta laga daalaa la iska dhaafi lahaa, cid fiirsan lahayd male. Laakiin adigaa fiirsanayo, waa u sheergaraynaysaa, waa u ololeynaysaa, waa buubuuninaysaa walaalkaayo cayna, adigana commentiyaa ka bixinaysaa inta uu rabana intaas waay. Marka Xasan Cali Kheyre mahatiirka Maxamedka Soomaaligu ahaa, laakiin Hawiyo cawaanuhu ka dhashay. Waxaa loogu sheekeeyey Xasan Cali Kheyre inuu ku gaboodfalayo Hawiye u kursigaasayti iyo waxa socdane, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, beesha Mursado le ay faa'iido ku qabto. Kuwaan soo ma ahan maanta beesha Mursado qaybsan oo qolana jikada Saynab ay difaacayaan, qolana Mursadanimo iyo Hawiyenimo ay u dhimanayaan. Kuwa gacanta laga jibiyo ayagoo banaanbaxaya soo Mursado ma aha. Ana qof bini aadan weji kama rabo. Wax dembi aan geysto Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtaas garbahayga saarana qorayso, anaa aakhira la ii xisaabina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa taziru waasiratan wisra ukhraa. Xamilkayga iyo dembigayga cid qaadaya ma leh. Laakiin xaqa markaan ka leexdo oo aan is iraahdo warniyo boon dheeraa ku dhalatay beesaaniyaa tahaye, haddaa ka hadashid qabiil ummaddaa ku nacayso. Cidna marti uma naqanin, maalin gurigeeda bariis kama soo cunin. Laakiin qof kastoo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo iga mudan yahay oo Soomaali ah. Wiilka Soomaaliyeed oo Garoowo degan waxaan u aqoonsanahay nin Soomaaliyeed oo walaalkay inuu yahay. Nabadaan la jecelahay, caafimaadaan la jecelahay, horumaraan la jeclahay. Kan Kismaayo joogana sidaasoo kalean u aqoonsanahay, kan Hargeysa joogana sidaasoo kalean u aqoonsanahay. Laakiin ayaga ma ii aqoonsan yihiin? Waay su-aasha meeshaas jirto inaa idin weydiiyaa rabaa. Caawa buuraan saaranaha aniga, nabadaa iga dejin karto oo keliya, colaad igama dejin karto. Dad badan way faanaan, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey dhahaan. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dhalinyarada Hawiye oo social mediaha ku jirto inaan ka aragti dheerahay, dhargaradkoodana aan ahay, oo waxa berri soo socda aan ogahay. Banaanbaxan inuu baajinayo oo la baajinayo 100% waa ku rajo weynaay, baaqaygana waa dira, waana sii ogaa inuusan dhici doonin. Laakiin waxaa la igu qanciyey in dictatorka aanan loo ogolaanin inuu shacabka cabsi geliyo. Lifekayga YouTube-ku ku jira, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaa ka daawan kartaa. Sababta aan saas u yeelayan waxay ahayd inuusan dhiig iga daadanin oo wiil dhalinyaro ee 20 jira aana duugin. Hadda magaalada Muqdisho dadaa ku dhimanayo, karoonay u dhinteenaa la dhahoa, dad wax gala oo magac laha dhimanayo. Laakiin waxaan aaminsanahay Inay ayaga dilayaan dowladda federaalka si dadka loo cabsi geliyo, loo sheego cudur inuu jiro. Ani waxaan qabaa qof kasta oo dhinto inaan la iska duugin, ciddiisa ay baaritaan u diraan. Haddii xitaa Soomaaliya aan lagu baari karin, dibadda ay u dirsadaan in la baaro, la ogaado maxaa ka hoosgaraya qofkaan uu dhintay. Hawiyow, xilligii dameeraha waa laga tegay, aqoonay maraysaa, qalin iyo caqliyay maraysaa maanta. Nin walaalka ah oo gobol Soomaaliyeed degan inaa colaad ah u qaadid, aa la dagaashid, micno ma samaynayso. Waxaa micno samaynayso waxa aa leedahay inaa og tahay, waxaan la isku haysto waxaagii inay yihiin inaa og tahay. Isku duubniyaa looga gudbi karaa. Dhallinyaradan la hadla aniga oo social mediaha joogto, cadowgiina fursad ha siinina. Cadowgiina markaa idin leeyahay waa kuwa soo qoraayo Cabdiraxmaan Odowaa a corona virus ku dhacayaa dhintay. Cirbad in lagu duray rabaan oo biri toole la dilo, la yirahdo corona dilay. Social mediaha daraad laga sheegayo. Annagaa inkaarnay ay dhahaan, inta rabaan inay dilaan ay yidhahdaan annagaa inkaarnay. Problemka nagu weyn annaga oona haysto, annagaana la kala gatay. Qolaa waxay aaminsan yihiin markii laga hadlo dowladda iyo gobolka Banaadir in Cumar Finish loo socdo, Xasan Xundubey in loo socdo, jufo hoose iyo meel baasay kula aadayaan. Hamigeenna waxaas wuu ka weyn yahay. Annaga Soomaaliya oo dhan aan leenahay, hadday Soomaalida ogolaatay inaan Soomaaliya wada lahaano, hadday qolo kasta waxeeda isku koobtane, gobolka Banaadir aan leenahay oo naas iyo sac cirmaan ee Soomaaliya oo dhan laga biilo oo 42 milyan canshuura ee kasoo xarootay iyo ka badan, dadkoodana oon iyo gaajo ay ku dilaysa isla magaaladaasayti. Dadka badbaadin kara marka mustaqbalka dhalinyarada soo socota iyo carruurteenna, annaga iyo kuwa naga hooseeya waay. Waryaa cayaanka baraha bulshada waxaa soo qoraysaan iga daaya. Caawa habeenkii eeyaha ma ahana idin dhaha, masjidka kobaha aa la maraysaan iska daaya. Caawa habeenkii eeyaha ma ahan. Caawa habeenkii dadka bini aadanka ah oo caqliga leh oo xornimada ay u dabaaldegaayeen waay. Al-Shabaabaa wax dilo, Gado iyo Galbahaareyu ka imaanaa iyo Jubbooyinka, markaasuusuu u soo socdo Kaaraan gaalada joogtuu dila. Macnaha gaalo kaleentoola dhan ma jirto. Suuqa Bakaaraha, Xamarweyne, waddada Maka Almukarama, Kaaraan, intaas lay gaalo joogaan. War waxaan diin ma ahan. Wiil Digil iyo Milifle ah oo ka yimid Bay iyo Bakool, maxaa la yidhaha Cadale iyo maxaa la yidhahdaa War Shiiq iyo maxaa la yidhahdaa Maxaasiciid iyo Ceel Wargaadhi iyo Masaajid Cali Guduud ilaa iyo Cige iyo maxaa la yidhahdaa Maray Suuley oo dadka ku baadaa, xoolahooda ka qaadana, asigoo diin inuu wato sheeganayo. Dadka diinta laga soo gaaray aad degan meeshaasayti. Deegaanada aan ka hadlayo waxaa laga helaa 1000 wiil oo beejadooda qabaan oo aan weli la gudin oo 114 xaafid Qur-aanka ah. Waxaan rabaa marka diintan ay dadkan wadaan noocee waaye, kutubkeysa ku taallaa, anaa idiin sheegayo. Marka diin Hawiye in lagu gumaado oo lagu baabi'iyo la rabo waaye, diin la rabo in la idinku kala qaybiyo waaye, diin dadka gobolka Banaadir iyo maxaa la yidhahdaa Shabeellooyinka bes loo adeegsado waaye. Somaliland nabad waaye, Ilaahow u saa'idi Rabbiyo Raxmaano oo kheyr iyo barwaaqo uga dhig dhulkooda. Puntland nabad waaye, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano u saa'idi oo kheyr iyo barwaaqo uga dhig. Koonfur Galbeed nabad waaye, Ilaahow kheyr iyo barwaaqo uga dhig oo u saa'idi. Dadka Gada degan nabadiya intay ka badatay rabaan ayaga colaada ayaga raadsanayo. Ilaahow caafimaad iyo ma arkino nabad u saa'idi ayagana. Jubbaland nabad waaye, laakiin magaalada Muqdisho nabad ma aha. Waxaa joogaan 20,000 ciidan shisheeye ka badan, waxaa joogaan 50,000 oo ciidan Soomaaliyeed ah. 4 kilomitirne ammaan ma ahan. Maalin kasto 20 jiro oo gobolka Banaadir u dhashayaa lagu dilaa. Qarax markuu dhaco, 93 dadka gobolka Banaadir degan waaye, toddobada soo hartana Soomaalida kala waaye oo laftirkooda Xamar shaqo usoo raadsadeen oo irsaaqad usoo doonteenoo sagaarkii daabka la kulma naqda. Looma wadin ayaga, laakiin Ilaaha maha soo marsiiyey. Waxaa rabnaa marka inaa xisaabtantaan oo aa ogaataan argagixisada la idiin sheegayo, kuwa rabaan xukunka xoogga inay ku qabsadaan, kuwa maxaa la yidhahdaa ii sheeg nabadda diidan, cayayaanka baraha bulshada.
Dhammaan inay yihiin kuwo maskaxda kaa dilaayo, kuwo caqliga kaa dilaayo, kuwo dhaqaalaha kaala dagaalamayo iyo kuwo ku xasuuqayo. Wax ay isdhaamaan ma laha. Ninka Al-Shabaabka ah iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxay isku dhaamaan dadka gobolka Banaadir ma laha. Caqliyeesha, xisaabtama. Ani waxaan idiin sheegay, waxaa laga yaabaa 96 been inay tahay, macnaha sida arabtiin u qaata, 96 been inay tahay, 4 ay run tahay. Afarta runta ah oo wax kuu taraysa iga qaado, afarta wax kuu tarayso iga qaado, waxa xun iska daa. Because waa ogahay cayaanka baraha bulshada waxay leeyihin waa beenaale, waa qabiiliste, waa mujrim, waa ay dhalay, because ayagaa intaasoo dhan ah. Caawa dadka xaaraanta ee ma rabno inay fiirsadaan, raalli ahaada. Cayaanka baraha bulshado, raalli ahaada. Inaa magaciina sheegaaba qalad ah. Caawa guul weyn waaye. Waxaa idinkaaga tegaa lifeka markaan ka baxo, halgankan waa miro dhalaye. Sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuuro qof kasta u saaran yahay intii daawanaysa, waa haddaa qadiyadan aaminsan tahay oo ay dhalay aadan ahayn, yaa lagaa dhaadhicinin Cabdiraxmaan Cabdishakuur cadowgaaga inuu yahay. Waa ninka keliya oo maanta Ilaahay awood le awood noo siiyey inaan ficil la diilgarayno, meeshaan aan soo fadhiisano, xornimo aan u hadalno, guushaan taariikhiga caawa gobolka Banaadir ka dhacda u dabaaldegno. Odayaasha waaweyn xagga iyo dhig, laakiin hogaamiyaha ruuxiga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur u muujiya waxa uu qabtay, u muujiya dad jecel oo taageersan inay jiraan. Waryaa, ma maqlaysaan? Dadka gobolka Banaadir aan la hadlaa, waxaan la hadlaa Hawiyaan la hadlaa. Caawa habeenkiina waayo, ha la idinka arko. Haddii kale nagu kala wada isma sheegana, wax dhintaa tihiin koo dhameyd xawaal waayayaa tihiine. Allah idin naxariisto, beritoola kule waa niila dilayaaye, laakiin geesigiina muujiya. Muuqaalkan YouTube-keygu aada, Facebook waa ka bixina, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Hadduu ku dhaafo meeshaasaa ka fiirsan kartaa. Guul iyo gobonnima idinku ogahay. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaa haddii khataf uu iga dhacay inuu Ilaah iga cafiyo. Dadka i fiirsanayo waxaan u sheegaa waxyaabaha aan ka hadlayo o dhan qabiil iyo qolo Soomaaliyeed oo aan duulaan ku ahay ama aan naceeb u qabo ma lahan, laakiin waxaan jeclahay marka leefkayga uu dhammaado inaan u sheego hadafkayga inuu ahayn qof Soomaaliyeed inaan u gafo. Haddii sheekada ay ku imaatay yaana noola qabanin, raalli ahaada. Nafteeda iyo naftiinan waxaan faraa weligiin cadaaladda inaadan ka gambanina. Walaalka hadduu qaldan yahayna qaladkiisa u sheeg, hadduu saxan yahayna u hiinli. Caawa dad i fiirsado oo i taageersan oo warkayga iyo waxa aan dhahaayo agtooda qiimo uu ka leeyahay hadday jiraan, Facebook isbeddel ka yimaadaan arkaa. Sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa noo balan ah, hogaamiyaha ruuxigaa noo balan ah. Maalmaha soo socdane kuwa kaleentoolo aad jeceshihiin dhammaantood waa wada saaranaynaa, laakiin guusha maanta hal aabbay leedahay. Aabbaha guushaasne waa ninka ugu horreeyey oo aana ka xishoonin asigoo mansab weyn haayo inuu inta boor soo qaato u muujiyo dadka wanaag inuu asiga ka biloobanayo. Saasaa isku ognahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul korkiina ha ahaato.